Maanta waxaan rabnaa inaan ogaano, ma jiraan dad ducadooda la aqbalo? Mar kastay ducooyaan ducadooda Ilaahay aqbalo. Hadday adiga kuu ducooyaanne ducadaada aad helaysid, hadday ku inkaaraanne inkaartooda kugu dhacayso.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay meelo ducooyinka lagu aqbalo. Shan meel waayaan dhahnay ama shan boos, waana kasoo sheekeynay. Qofkii raba ha u noqda, insha Allah. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay waqtiyo ducooyinka la aqbalo. Way tiro badan yihiin, laakiin waxaan sheegnay 21 waqti oo ducooyinka la aqbalo. Xalaqadii lasoo dhaafay oo ugu dambeysay oo ahayd waqtiyada ducooyinka la aqbalo, su-aalaan isweydiinay. Waxaan dhahnay, ma 21-kan waqti keliya mise waqtiyo kalaa jiro? Jawaabtana waxaa waa waqtiyo kalaa jiro, laakiin 21-kaas unbaan ku koobsanay. Waxaan kaloo isweydiinay, ma jiraan dad ducadooda la aqbalo saan aga ducaysano, ama inkaartooda hadday ku inkaaraan kugu dhacayso saan isaga ilaalino? Jawaabteedana waxaa waaye haa, way jiraan. Maantaana ogaanaynaa, insha Allah tacaala. Qofka ugu horeeyo oo loo baahan yahay inaad ducadiisa qaadatid, inkaartiisana iska ilaalisid, waa waalidka, hooyo iyo aabbo. Hooyada iyo aabbaha Ilaahay wuxuu siiyey mansilo ama boos oo qof haysta jirin adduunyadan. Bal Ibni Cabbaas radia Allaahu canhumaa wuxuu yidhi, aayad walboo Qur'aanka ku taalla oo aad ku aragtid "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an" ama "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyo aayad walboo towxiidka ka sheekeynaysa, Ilaahay caabud, waxaa ku xigto "Waalidka baari u noqo, ixsaan u sameyn." Taas waxay ku tusaysaa marka waalidka booskuu joogo inay meel sare tahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waalidka intay kula joogaan adduunyada inaad ka ducoysatid. Badideena waxaa laga yaabaa ama hooyadeenaa dhimatay ama aabbaheenaa dhintay ama labadaba waa ka dhinteen. Inta hooyadiisa iyo aabbihiisa u nooshahay waxaa laga yaabaa inay yaryihiin. Idan jaanisaa haysataa, fursadaa haysataa ee ka faa'iidayso. Waxaa tidhaahaa ii ducooy, ka duceyso, waxay kugu ducooyaanna sameey, inkaartoodane iska ilaali, lianna si ducadooda loo aqbalo aa inkaartoodane loo aqbalaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaathu dacawaatin", saddex duco, "yustajaabu lahaa laa shakka fiihin", waa la aqbalaa oo waa la aqbalaa, shaki kuma jiro, shaki la-aan waa la aqbalaa. Cajiib! Saddex duco waa la aqbalaa, ama saddex qolo ducadooda waa la aqbalaa, shaki ma lahan. Nebigaa noo sheega, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Maxaa ka mid ah mataqaanaa? Waxaa ka mid ah dacwatu lwaalidi liwaladihi. Waalidka hadduu u ducooyo wiilkiisa ama gabartiisa, Ilaahay wuu aqbalaa, shaki ma lahan. Xadiidkana wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. Riwaayad kalaa jirta, maxay leedahay mataqaana? Imaam Axmed aa weriyey: wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi. Kii hore maxay ahayd? Liwaladihi, inuu u ducooyo. Riwaayadan kalena waxay noo sheegaysaa waalidka wiilkiisa hadduu inkaaro, Ama gabadhiisa hadduu inkaaro, cunugiisa hadduu inkaarane, Ilaahay wuu aqbalaa. Sidaa darteed walaal, waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid wixii kuu keeni lahaa waalidkaa inay ku habaaraan ama ku inkaaraan. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa, khayr Allaha siiye, ducadiina maadaam Ilaahay aqbalaayo, inkaartiinana Ilaahay aqbalaayo, caruurta yaalla inkaarinoo ha loo ducooyo. Maadaam tan la aqbalayo, tan la aqbalayo, inuu wanaagsanaadaa kaaga fiican inuu naar galo. Qofka labaadoo ducadiisa la aqbalo waa qofka musaafirka ah. Nacam, qofka markuu safar ku jiro ducadiisa waa la aqbalaa. Meeshuu raba ha u socdo, ama Maka iyo Madiina ha u socdo, ama hooyadiisa ha u socdo, ama shaqa ha u socdo, qofka markuu musaafir yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Leanna qofka markuu musaafir yahay wuxuu dareemaa qurbuu dareemaa, dacfuu dareemaa, dadkiiyuu kasoo dhex tegay, dadkuu jeclaayo kasoo tegay. Qof musaafir waa, maadaama waqtigaas uu ku jiro, ducadiisa waa la aqbalaa. Ducadiisana waa la aqbalaa intuu safarka ku jiro ilaa uu kasoo noqdo, ducadiisa waa mustajaabe. Idan qofka musaafirka adiga duceyso, walaalaha muslimiintana usoo ducooy, khayr Allaha ku siiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaathu dacawaatin", saddex duco, "yustajaabu lahaa laa shakka fiihin". Saddex qolo ducadooda waa la aqbalaa, shaki ma lahan. Waxaa ka mid ah dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarka ku jiro ducadiisa waa la aqbalaa. Culummada markay sharxayeen xadiidkan waxay dhaheen musaafirka kista yaruu safarka ku jiro ma ahan, waa ilaa uu kasoo noqdo ehelkiisa usoo noqdo waaye. Laakiin qofka musaafirka ducadiisa la aqbalaya waxaa waaye qofka xalaasha cunay waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid oo aad laga baquu noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rab yaa rab, matcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah." Qofka musaafirka ah Ilaahay gacmo kor ugu taagay, ashcath akbar, busta saaran oo joogto korkiisa wada bus, dacfiga ka muuqda, yaa rab uu leeyahay. Ilah rasuulku wuxuu noo sheegay lama aqbalayo ducadiisa. Annaa yustajaabu lah, see loo aqbalaa? Sababta maxay tahay? Cunto xaraamuu cunay, xaraamuu ku koray, dharkuu labisanya waa xaraam, xaraam fii xaraama. Idan qofka xaraanta cuno ducadiisa lama aqbalo. Qofka saddexaad, iska ilaali inaa qof dulmisid. Dulmiga lama ogolo. Haddaa qof dulmisid, ducaa'i almadluum mustajaaba. Qofka haddaa dulmisid, hadduu ku inkaaro waa kuu dhammaatay. Awood ha sheeganin. Qof xunoo daciifaat, hadduu maanta Ilaahay awood ku siiyo, qofka walaalkaa inaa caawisid maahina awoodta u sheeganin. Anigaa laandheera ree hebel, adigaan xunkoo ree hebel wax ma tari kartid inaad tidhaahid. Ha dulminin, ha xirin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaathu dacawaatin", saddex duco, "yustajaabu lahan", waa la aqbala, laa shaka fiihin. Maxaa mataqaanaa? Dacwat almadluum, qofka la dulmiyey, madluumka ah, miskiinka ah, haddaa dulmisid, hadduu ku inkaaro waa kuu dhammaatay. Bal xadiidtaas ka daranaa kuu sheegay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Halaaatun", saddex, "laa turaddu dacwatahun", dacwadooda lama soo celiyo. Wax kastay Ilaahay weydiistaa lama soo celiyo. Maxaa ka mid mataqaanaa? Dacwat almadluum, qofka madluumka ah la dulmiyey. Wadacwat almadluum, nebigu wuxuu le: "Wadacwat almadluum yarfacuhaa fowqa alghamaam watuftaxu laha abwaab alsamaa." Albaabyada cirkaa loo furaa. Ilahay wuxuu leeyahy mataqaanaa: "Wacizatii wajalaalii laansurannaki walow bacda xiin." Ninkaan la dulmiyo, ballan waxaan ku qaaday sharaftayda iyo magacayga Allah ilaaha dhaaran wey inaan kuu gargaari doono waqti kadib, ninka ku dulmiyey ama qof ku dulmiyey inaan kaa qaban doono. Idan hadduu Ilaahay awood ku siiyey oo maanta adduunyadan xoolo leedahay ama magacaa leedahay ama qof magac le ah wax isu tihiin, qof ha dulminin, dhulkiisa ha dhicin, xoolihiisa ha dhicin, magaci ha caynin.
Waxba ha ku sameynin. Ogow, adduunyada waa laga tagaahoo maalin waxaa jirto adigoo kaligaa ah Ilaahay soo hor istaagaysid. Qofka madluumka hadduu ku inkaarane, waa kuu dhammaatay. Ee iska ilaali, qof ha dulminin. Ilaahay ha ku xifdiya. Qofka afaraad waxaa waaye alwaladu asaalix, cunuga wanaagsan ducadiisa waa la aqbalaa, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado. Walad saalix, aabba hadduu ka tago wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan ka tago oo u soo ducooyo, ducadiisa waa soo gaaraysaa. Ilaahay hanaga dhigo duriya annaga dad saalixiin, Allah hanaga dhigo. Ilaahay hanaga dhigo dad saalixiin ah, caruurteennane dad saalixiin Allah hanaga dhigo. Dadkaan haysaninne Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo duriya saalixa usoo duceyso, ducadooda la aqbalo, usoo duceyso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa maata bna Aadam, qofkii ibni aadamka markuu dhinto, inqataca camaluhu ilaa min halaath, camalkiisa dhan wuu go'aa saddex waxaan ka ahayn. Camalka ibni aadamka markuu dhinto wax walbaa ka istaagayn, salaadii, soonka, ilaan asigaaba dhinto, wax uu sameynaya mala. Laakiin saddex waxaa u soconayso asoo qabrigiis ku jiro u soconayso. Saddexaas waxaa inaa ku dadaashaa loo baahay intaa nooshiid hadda. Sadaqatun jaariya, sadaqa inaa baxsatid, ceelaa qoday, masaajidaa dhistay, isbitaalaa dhistay, ka faa'iidaysa hadda intaa nooshihiid. Tan labaadna waxaa waaye cilmun yuntafacu bih, cilmiyaa bartay, dadaa cilmi bartay, cilmiga dadka in la baro waa, laakiin inaa bartid waa adiga marka hore inaa baratid, cilmi baro saa dadka u bartid. Tan saddexaadna waxaa waaye oo maantaan ka sheekeynayno waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan oo usoo ducooyo. Ilaahu caruur wanaagsan nasi oo noo soo duceyso. Qofka shanaad oo ducadiisa la aqbalo waxaa waaye, waxaan sheegaynaa xalaqada soo socotay insha Allah tacaala. Nacam, waqtigaa naga dhammaaday, intaan ka badan kuma hayna insha Allah. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, dembigaagana Allah ha dhaafo insha Allah tacaala. Xalaqada soo socota waxaan sheegaynaa inta dhiman, dadka dhiman oo ducooyinkooda la aqbalo ilaa arbacada soo socota laga gaarayan. Adigna waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid kan kuwii ka horreynay, aad dhegaysato waqtiyada la aqbalo iyo meelaha lagu aqbalo. Markaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid ood ku camalfasid, walaalaha kale inaa usii gudbisid al rabaa. Bakhiil ha noqonin, agtaada khayrka yuu istaagin, khayr Allah ha ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu arbaco soo socoto iyo xalaqa cusub. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayan waxaa idinkaga tagaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا